Waxaweeye intii hadda ee colaadahan ama Laascaanood halgankii ka bilaabmay, ugu yaraan wuxuu noqonayaa ninkii lixaad ee loo dilo walaalkaybaa lagu dilay Laascaanood.
Dhulbahante ilamaa dhegta dhiig loo daro oo sida cawaantay raadinayaan loola dagaalamo istaagi maayo. Maanta waxay maslaxaadii dib ay uga soo gashay isla gobolka Sanaag, khaasatan magaaladaasi Ceerigaabo. Iyaga dhexdoodii markuu ka shaqayn waayey maamulkii madhalayska ahaa ee Khaatumo Naasdheer.
Keliya beesha Warsangeli waxaa looga baahan yahay inay magaalada Ceerigaabo Warsangelinimo ay ku galaan kagana dagaalamaan. Weliba dadka kale ee aan Naaleeye Axmed ahayn ee Dhulbahantaha ah iyo Hartiga kalena, hiil Harti baa loogu imanaya Warsangeli, sidii Dhulbaanta Laascaanood loogu yimi.
Waxay ka maraysaa Warsangeliyow noo bilaaba keliyaata idinku xabadda, annagaa hiil Harti iyo hiil Daarood iyo butuubataan noocii Laascaanood camal oo kale idinku imanayne. Heerkaasi ayay ka maraysaa. Waayahay, ninkaasi hadlaya dadku badanaa waxay moodaan wuxuu ku hadlaayo maaragtay ka booto iyo wax aan waxba kama jiraan ahayn, laakiinse waa xaqiiqa wuxuu ku hadlayaa. Isla garaadadooda ayaa maanta sidani taagan oo ka tashanaya sidii ay Ceerigaabo duulaan ay ugu qaadi lahaayeen, ay iskaga tuuri lahaayeen calanka Somaliland, xaafadooda yaray ka degaanna ay ka taagan lahaayeen calan Harti uu leeyahay, isla sida ninkani sheegayo.
Afar kuba waxaa hadlayaan idinka waaye. Annaga muhiimaddeedu waxa weeyaan waa in calanka jabhadda SNM ee argixisada ah laga rogaa Ceerigaabo qaybteenna, lagana taagaa calan Harti leeyahay.
Taasi waa qorshahooda, waxaana kugu caddaynaysa isla garaadadooda ayaa waxay caddaynayaan odayaasha Dhulbaante ee ka degan meeshaasi ee Naalaye Axmedkaasi in maalmihii shaqaaqadu dhacday ee dilalku dhaceen ee la isdagaalay ee nabadda ay odayaashaasi qaateen deegaanka Ceerigaabo xaafaday ka degan yihiin si nabada ay u qaateen inay deganaadaan oo calankaa Somaliland barakaysano weligii halkaasi ka taagnaado. Waxa ay isla garaadadii maanta taagan yihiin fuqi fuliye waa in Harti oo dhani iskugu yimaadaa misena ay ka tashtaan sidii halkaasi calanka waxaa Khaatuma Naasdheer laydhaa amba Puntland amba Maakhir wuxuu doona ahaadee looga taagi lahaa.
Wuxuu yidhi dhagoolow maqal, ninkii wax isbidaya iyo ninkii odaya iyo ninkii la rabo inuu taliyo iyo ninkii la rabo inuu xaajo ka shaqeeyo waynoo fiqi fuliyo.
Waayahay, wiilasha Warsangeli wiil ka mid ah ayaa caqliyadooda intuu la yaabay sidan ugu caqli celiyay isaguna.
Maxaa loogu dagaalamaya Ceergaaba ka jira marka? Ceergaabaa lagu dagaalama ma xumaye, waxa ka jira oo lagu dagaalamaya maxay tahay? Ceergaaba meel la wada degan yahay wey. Dadku moogta in sideedaba dhalanteed iyo riwaayad iyo fidmo iyo imtixaan in laga shaqeeyo maaha moogta. Sababta Ceergaaba lagu dagaalamaya baan rabaa. Ceergaabo waa ninkaa gurigiisa ka dhisan, adiga gurigaaga ka dhisan, anigana gurigaaga ka dhisan. 4 bilood baa lagu wada degaa, nabad baa lagu wada joogaa. Ninkii aan nabaddaas xaminayn isagaa yaqaana.
Waxaan leeyahay wiilkaa Warsangeli, Ilaahay brother caqliyadda ha kuu siyaadiyo. Waayahay, caqli xumadiisa ninkani garaadka sheeganaya wuxuu taagan yahay in dilkii ka dhacay halkaasi Ceergaabo ee dhegta dhulka loo daray ninka Dhulbaata ah in darteed loo dilay aarsi ahaa. Maxaa raggayga Laasconood ugu layseen? Maxaad u xidhxidheen butuubata? Caqliyadiisa bal adigu eeg.
Magaalada Ceerigaabo waxaa lagu dilay marxuum ahaa halyey halgamaa ahaa. Hadda ee colaadahan ama Laascaanood halgankii ka bilaabmay, ugu yaraan wuxuu noqonayaa ninkii lixaad ee loo dilo walaalkaybaa lagu dilay Laascaanood.
Xaqiiqada iyo waaqaca dhabtee jira ee halkaasi ka dhacay ayuu diidayaa oo uu daboolayaa, sababtoo halkaasi dilalkii iyagu ay geysteen ay ummadda reebaadiyaha ee geelooda raacanaya ay u geysteen darteed in loo dilay ayuu iska indhatirayaa, oo wuxuu ka dhigayaa in ninkaasi loo dilay argoose ahaa. Laascaanood maxaa dadkayga aad ugu layseen? Laascaanood wixii ka dhacay waa ka dhaceen. Haddii argoosi qof shaksi Dhulbaanta ama dad Dhulbahantaa la iska dildilaayana, Isaaq guryahooda waa ay ka buuxaan hadday dumar iyo rag ba yihiin. Kuwaasaa aanu u gowrgowraci lahayn haddiiba Aanu leenahay, maxaa ragga iyaga halkaad ugu laysan? Ragga iyago halkaa iyaguba adeerow gacaleeyaal iyagu wax waa ku dilaayeen ee baryo baruuryo gacmaha kumaysan wadan. Ragna weligiibuu isdilaa. Waxaan odhan haddaba isku soo koobo maamulka taagta daran ee aad malayacnigeed abuurateen ee mixnadaad ku abuurateen ee maanta garaadadiina bar ka midii ay rabaan inay Puntland ku daraan, qaarna ay rabaan inay noocaddaa iskaga qufulnaato ee dhexdiina isku haysataan. Haddii ay masaalaxadii aydinka soo gashay in aad dhiig ku duldaadisaan isla Ceerigaabo, waxaa idin leeyahay Dhulbahantow, soo dhawaada si sharaf leh, welibana u soo dhawaada. Waxaad arki doontaan waxa xaqiiqada ah ee jira. Soomaalina wallaahi waa ka markhaati oo bilaahi waa ka markhaati. Soomaalina maanta waxay ogaan doontaa inaad tihidiin dad mar walba u diyaar ah inay dhiig ummadeed ay daadiyaan, laakiin tani waa tii idinku dambeysay. Eemaankiina geliya, tani waxay noqon doontaa mid laydinkaga tirtiro carrada aad deegaanadiina degantihidiin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddaad Ceerigaabo hal qori kusoo ridaan, midaasi meel ku qorta. Doorashooyinka Somaliland ka socda carqaladeey baad isleedihidiin oo iska hor keena isla Isaaq dhexdiisa oo doorashada kasoo jeediya. Waxaan idiin sheegayaa laakiinse adeerow gacli, dad Ilaahay bad ka dhigay baan nahay. Doorashada iyaduna si sharaf leh u dhacaysaa oo milgale oo qiimo leh, sidoo kalena si sharaf leh ayaa laydiin edbinayaa. Amba Daaradoo dhan fuftada kusoo kaxaysta, amba ilma Hartiyo fuftada kusoo kaxaysta, wax allaale waxaad haysataan iyo wax kastood awoodaan isku keensado. Ceerigaabo hal qashar iska daa qoriye, hal qashar ka rida. Maalinkaas ayaad ogsoonaan doontaan Isaaq inaad eryateen oo disheen iyo inuu Isaaq gacmaha idinka dhowranayo hab qabaa'ilnimo uusan idinla dagaalamin.